Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey shirweynihii afaraad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee ku soo dhammaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, oo maanta ka hadlayey xafladda qalinjebinta jaamacadda Togdheer oo ka qabsoontay magaalada Burco, waxa uu sheegay in Kulmiye uu soo kordhiyey dhaqamo ku cusub siyaasadda.
Shirweynihii xisbiga Kulmiye, xisbigu isagaa gaar u leh shirweynihiisa, balse waxaan doonayaa dhaqamada imaka inagu soo kordhay ee xisbiga Kulmiye sameeyey ee aan madaxweyne Siraayin samayn, ee aan Daahir Riyaale samayn, ee aan madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal samayn, waxaa ka mid ah in la helo qof ku guulayst. Matalan, qof baa wuxuu helayaa xubin golo dhexe oo shaqadeeda aynu garanayno waxay tahay sannadkiiba mar baa loo yeedhaa, markaana waxaa loo tilmaamuunbay qabataa. Qaar baa Hargeysa xaflada ku dhiganayey aan u bixiye baadhi ay leeyihiin waxaannu ku guulaysannay kuraastii golaha dhexe. Arrintaasi waa dhaqan cusub, waxay hormuud u tahay ooy u ekaysiinaysaa xisbigii shuuciga hantiyaagga Soomaaliyeed. Xisbigii Kulmiye wuu ka guuray gobolkan, wuu ka xidhxidhay shandadihiisii, wuu ka guuray. Bal doorkan wuxuu tijaabinayaa in gobolka jiro gobol kale inuu heli karo oo ma garanaysaa guul keeni kara. Laakiin annagu sannadkan halkanaan u soo guuraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaanu cudnahay. Tog Dheer bay noqon doontaa xaruntayadu.
Madaxweynaha Somaliland ayuu si gaara u dhaliilay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse ay ku adag tahay inuu ka dhabeeyo wixii uu aaminsanaa xilka ka hor.
10 sannadood ka hor madaxweyne Muuse mucaarad buu ahaa. 10kaas sannadood waxaan fiidiyow ku haynaa oo aynu wada daawannay madaxweynuhu isagoo leh guddoomiyeyaasha gobollada, agaasimayaasha, ciidamada, haddii Ilaahay talada gacanta noo soo geliyo tallaaba ayaannu ka qaadi doonnaa ninka siyaasad dhex gala. Laakiin waxaa xafladaha dhiganaya agaasimayaashiisii. Waxaan leeyahay madaxweynaha, shalay toole xeerkii aad ka hadlaysay eed lahayd xeerkaasaa qabanaya shaqaalaha yaa baabi'iyey?
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, siyaasadda carruurta ka daaya. Waar siyaasadda carruurta ka daaya, siyaasaddu ha ku eekaato inteenna kale.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Burco.